أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان can Camri bni Diinaar can rajulin, nin xaggii ayuu ka wariyey, rajulkaasoo min waladi Ummi Salama, Ummi Salama carruurteeda ka mid ah. Can Ummi Salamata, Ummu Salama xaggeeda ayuu rajulkuna ka warinayaa. Qaalad, waxay tidhi Ummu Salama: Yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, laa asmacu, ma maqlo, Allaha Ilaahay dakara xaal uu xusay annisaa'a dumarka filhijrati, hijrada dhexdeedana ku xusay. Fa anzala Allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tabaaraka nasahnay wa tacaala sarreeye, annii anugu, wuxuu Ilaahay ku aqbalay, annii anugu laa udiicu, fastajaaba lahum rabbuhum, annii anugu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal falay camalkii, caamilkaasoo minkum idinka in ka mida, kaasoo min dakarin nin ah ow unhan ama naag. Bacdukum qaarkiinna min bacdin qaarka kale xaggiisa ayuu ka ahaaday, oo fidiini wannusra, diinka xaggiisa iyo isu gargaaridda xaggeeda, ama dhammaantiin Aadam iyo Xawaad ka ahaateen, ama macnuhu waxa weeye bacdukum min bacdin, bacdukum ka bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu la mid yahay thawaabka daacada laga thawaabinayo iyo ciqaabka macsiyada. Sidaasaa aayaddaasina ku soo degtay. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad xadatanaa Abulaxwas can Ilacmash can Ibraahim can Calqama qaala, wuxuu yidhi Calqama, qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi radia allaahu canhu: amaranii, wuxuu faray, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an aqra'a, inaan ku akhriyo, calayhi rasuulka dushiisa qur'aan, walxaal huwa nebiguna calalmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay. Faqara'tu, markaasaan ku akhriyey, caleyhi nabiga dushiisa, min suurati nisaa, min bacdi suurati nisaa, suuratu nisaa qaarkeed baan ku akhriyey. Xataa idaa balaqtu, markaan akhriskii gaaray, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, khamazanii, waxaa i tuujiyey buu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, biyadii gacantiisa ugu tuujiyey. Aayaddana macnaheedu waxa weeye: fa kayfa, sideebaa, xaalul kufaari, gaalada xaalkoodu uu yahay, idaa waqtigii ji'naa aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, mid ku markhaati ah, waa nebigeeda ummad walbaba, wa ji'naa bika, adiga Nebi Muxamedana aan kula nimaadno, shahiidan xaalaad tahay mid markhaati ku ah, calaa haaulaa'i, kuwan ummadaada. Aayadda macnaheedu sidaas yahay. Markaan soo gaaro qamasani iyo tuujiyey buu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, biyadihi gacantiisa ayuu ugu tuujiyey, yacnii wuxuu ugu ishaaray inuu joojiyo qirada. Riwaayana waxay ahayd wuxuu yidhi: xasbuka al'aan, xasbuka, kaafigaaga waa kugu filantahay al'aan hadda. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey buu yidhi, ilayhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal caynaahu, labadiisa indhoodna, tadmacaani, ay ilmaynayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasuu rawaa wariyey Abulaxwas can Ilacmash uu ka wariyey can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah, wa innamaa huwa, sanadkuna waxaa weeye Ibraahiim can Cabiidata can Cabdillaah, oo Calqamaha booskiisa Cabiidata la geliyo, Cabiidata bnu Camar Assalmaani. Sheekhaasaa markaa riwaayadiisa ay tahay arrinta, oo Ibraahiim sheekhiisu Calqama maahane waa Cabiida, sidaasaa la rabaa buu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan. Xadaanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam xadaanaa Sufyaanu Thawri can Ilacmash Can Ibraahim waa riwaayadou lahay, sida la rabo waa sidaan: Can Ibraahim can Cabiidata, waa mukabar ereygu, musaqar maahan. Can Cabiidata can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud, qaala lii, aniga wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: Iqra' akhriyo, calaya, dusheeda qur-aanka ku akhri. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, aqra'u ma waxaan ku akhrinayaa calayka dushaada, walxaal calayka dushaadana unsila, qur-aanka lagu soo dejiyey? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii anugu uxibu, waxaan jecel lahay, an asmacahu, qur-aanka inaan ka maqlo, min hayrii, kayrkii oon ka dhegaysto. Faqara'tu, markaasaan waxaan akhriyey buu yidhi suurata Annisaa, suuraddaa suuratu Nisaa la yidhaahdo, xataa idaa balaqtu, markaan soo gaaray waji'naa bika, xaalku sidee buu noqonayaa markaan adiga ku keenno, shahiidan xaalata mid ku markhaatiya calaa haaulaa'i. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, fara'aytu, waxaan arkay caynayi nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga labadiisa indhood ayaan arkay, tahmilaani, xaalay yihiin kuwa ilmaynaya, oo labadii indhood iyagoo ilmaynaya ayaan arkay buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Haadaa xadiidkan waa xadiidu Sufyaan can ilacmash can Ibraahim can Cabiidata can Cabdillaah asaxu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Abilaxwas, Abulaxwas xadiidkiisii ahay, can ilacmash can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah. Maxaa yeelay Cabdulwaaxid iyo Xafs bnu Qiyaas iyo ruwaad kale ayaa Sufyaanka ku raacay can ilacmash can Ibraahim can Cabiidata can Cabdillaahida, oo riwaayatu shaykhayn ay ka mid tahay, taasaa xoog badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada sanadkan Sufyaan asaxuu, mid ka saxiixnimo badan weeye min xadiid Abilaxwas. Labadooduna waxay ka soo qaadayaan Imaamulacmash. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Suwayd bnu Nasri, akhbarana bnu lmubaarak can Sufyaan can ilacmash. Wuxuu Ibnulmubaarak warinayaa oo Sufyaan ka warinayaa naxwi xadiidi Mucaawiyata bni Hishaam, oo horey uga soo qaada asagu Sufyaanka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Sacad can Abi Jacfar Alraazi can Cada bni Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliy bni Abi Aalib qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: sanaca lanaa, wuxuu noo sanciyey Cabduraxmaan ibnu Cawf dacaaman, raashin. Fadacaanaa, waa noo yeedhay, wasaqaanaa, waana waraabiyey, min alkhamri, khamrada xaggeeda uu naga waraabiyey, waa intaan la xaaraantinimayn. Fa akhadat alkhamru, khamradii baa qabatay, mina, annaga xaggeenna, waa sarqaanay buu leeyahay. Wa xadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay. Sayid Cali baa wuxuu yidhi: faqadamuunii, waa ay soo hormariyeen, imaamay iga dhigeen. Faqara'tu, markaasaan waxaan akhriyey buu yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Halkaas markaan marayo yaan waxaan idhi yidhi: wanaxnu nacbudu maa tacbuduun, adinka gaalada waxaad caabudaysaan annaguna caabudaynaa yaan ku darayuu yidhi. Ilaa waa sarqaansanya, maskaxdiisu ma joogto. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: fa anzala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey markaas: yaa ayuha hooya aladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeye, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada, yacni ha tukanina, walxaal antum idinkuna sukaaraa, kuwa sarqaansanaatiin, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin ood akhrinaysaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, weli Imaamu Tirmidi wuxuu ku jiraa kitaabu tafsiiri alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Suuratu Nisa yaan weli ku jirnaa. Xadaanaa Qutaybatu xadaana Leyth bnu Sacad can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr annahu Curwatu bnu Zubayr xadaahu, Ibnu Shihaabka wuxuu ugu sheekeeyey, anna Cabdallaahi ibna Zubayr yaa xadaahu, Ibnu Shihaab Curwahana uga sheekeeyey, anna rajula, nin, ninkaasoo minal ansaari, reer Ansaar ka mid ah, khaasama, wuxuu la dooday Azubayra, Zubayr, waxayna ku doodeen fii shiraajil xarati, shiile madowda kanaalkeedii, waa kanaalkii biyaha.
Allatii shiraajadii yasquuna ay ku waraabinayaan bihaa shiraadada annakla geetimireedyada. Faqaala alansaariyu, doodii waa tan. Faqaala alansaariyu, ninkii reer Ansaar wuxuu yidhi: sarrix, siidaa, almaa biyaha siidaa, Zubayrow biyaha ii siidaa, yamuru ha soo mareen. Fa abaa, markaasuu diiday Zubayr, calayhi ansaarigii korkiisoo ku diiday. Fakhtasamuu, waxay u dood tageen ilaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi lizubayri: Zubayr, isqi, waraabi, yaa Zubayru, Zubayrow marka hore aduu ku waraabso, wa arsil ilmaa, biyaha u sii daa, ilaa jaarika, dariskaaga. Waxaa kanaalku ku soo horreeyey Zubayr, alxaqu liman sabaq. Faqadiba alansaariyu, ninkii reer Ansaar waa carooday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, ma waxaad marka hore u siisaa asaga ankaana inuu ahaaday darti Zubayr ibna cammatika, eeddadaa wiilkeeda inuu yahay miyaad u siisay buu yidhi. Fataqayara, waxaa doorsoomay oo isbedelay wejhu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa wejigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi: yaa Zubayru, Zubayrow, isqi, ku waraabso beerta biyaha, waxbis, hay, almaa biyaha, xataa yarjica, ilaa biyuhu ay u soo laabtaan, ilaljidri, jidriga dargeedoodaa la yidhaahdaaho, jidrigoo ee geedka hoostiisa darka yarkaahoo loo sameeyo weeye oo maaragtay biyaha u celiya geedka, jidriga kaasaa laga wadaa. Marka geed walbaba ilaa dargeedoodkiisu oo u buuxsamo celi biyaha. Faqaala Zubayru, markaasuu Zubayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu la axsibu, waxaan u malaynayaa, haadihi alaaya, aayaddaani, nasalad inay ku soo degtay, fii daalika, arrinkaas. Aayaddu waa midaan: falaa warabbika, fa warabbikaan ku dhaartee, oo laada zaa'ide laga dhigo sila, fa warabbikaan ku dhaartee, laa yu'minuuna, dadku ma rumaynayaan xaqa, xataa intii yuxakimuuka ay kaaga xaakim yeeshaan, Nabi Muxamedow, fiima ladii kii dhexdiisa shajara dhex galay baynahum, iyaga dhexdooda wixii ka dhex gala, ilaa ay maaragtay ay adiga xaakim kaaga dhigtaan, xaq ma aysnaan rumaynina, Ilaahay yidhi. Aayaddaasi waxay ku soo degtay marka arrinkaas. Alaayaati malaaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu Muxamadan, waxaan maqlay buu yidhi Muxamed binu Ismaaciil, yaquulu, xaaluu leeyahay: qad rawa bnu Wahab, Ibnu Wahabaa wariyey, hada alxadiida, xadiidkan, can Leyth bni Sacad, wa Yuunusna wuxuu ka wariyey can Zuhri can Curwata can Cabdillaahi bni Zubayr. Wuxuu warinayaa xadiidka Sacadka iyo Yuunuska labadooduba naxwa haadaa, midkan oo kale, alxadiidi ee xadiidka. Xadiidkii hore Ibnu Shihaab Leyth ibnu Sacadaa ka soo warinayey, ruwaadan kalena isagay mutaabacaynaysaa. Waayahay. Wa rawaa Shucayb ibnu Abi Xamsatana wuxuu asna ka wariyey can Zuhri can Curwata can Zubayr, walam yadkur fiihi, xadiidka dhexdiisa kuma xusin, can Cabdillaahi bni Zubayr, ee Curwe iyo Zubayr uu isku xijiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucbatu can Cadiy bni Thaabit qaala, wuxuu yidhi Cadi bnu Thaabit: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Yaziid yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can Zayd bni Thaabit fii haadihi, midan tafsiirkeeda, alaayati, aayadda: famaa lakum, famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, firqatayna, xaalaad ahaateen laba kooxood, fi lmunaafiqiina, fii xukmi lmunaafiqiina, munaafiqiinta xukumkoodii, oo qolo yidhaahdeen dil, qolana ay yidhaahdeen maya ha dilin. Aayaddaas tafsiirkeeda Zayd bnu Thaabit qaala wuxuu yidhi: rajaca naasun, dad baa soo laabtay, dadkaasoo min asxaabi rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii ka mid ahay oo ku dhex jiray sala allahu calayhi wasalam, waa munaafiqiintii yowma Uxud, maalintii Uxud. Fa kaana annaasu, markaasay dadkii waxay ahaadeen firqatayn, laba kooxood ay ahaadeen, fiihim, fii xukmihim, kuwaas xukumkooda. Fariiqun, kooxi, yaquulu, wuxuu leeyahay fariiqu: uqtulhum, dil, waa munaafiqiine. Wa fariiqun, fariiqna, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa, maya ha dilin, islanimay sheeganayaan.
Fa nasalad, markaasay soo degtay, haadihi midan alaayatu, aayadda oo saxaabada lagu canaananayo kala qaybsanaanta. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni, sidaasaa soo degtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi saxaabiga Zayd bnu Thaabit la yidhaahdo, waxaan leeyahay Cadiyo, Zayd bnu Thaabit, yaana ka laabanay, Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi, waayahay, wa qaala, wuxuu yidhi dhe nabigu sala allahu calayhi wasalama isla xadiidkii: innahaa magaalada Madiina diibatun wey, waa magaceeda. Haddii macno ahaan la yidhaahdana waa mid wanaagsan, laakiin hadda un waa magaceedii. Innahaa magaaladu diibatun wey, daabana waa la yidhahdaa sida xadiidu saxiixulmuslimka. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahaa magaalada Madiina tanfii, waxay iska eryaysaa, alkhabiisa, kan xun, kamaa sidii tanfi ay u eriso annaaru, naartu, khabatalxadiidi, birta wasaqdeeda. Sida birta wasaqdeeda ay isaga saarto naartu dabku, oo inta nadiifka ah ay soo harayso, wasaqdiina ay fujinayso, sidaasoo kale iskaga eryaysaa oo iska saaraysaa magaalada Madiina qofkii xun, walciyaadu billaah. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wa Cabdullaahi ibnu Yaziid huwa alansaariyu, waa ninkii reer Ansaar, alkhadmiyu, reer Khadma loo nisbeeyey. Walahu, wuxuuna leeyahay saxaabigaasi, suxbatun dheh, saxaabinimo, oo waa saxaabi Cabdullaahi ibnu Yaziid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasanu bnu Muxamed Azacfaraani, xadaanaa Shabaabatu, xadaanaa Warqaa'u bnu Cumar, can Camri bni Diinaar, can ibni Cabaasin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: yajii'u, waxaa imaanaya, almaqtuulu, kii la dilay, bilqaatili buu la imaanayaa kii dilay, yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha, naasiyatuhu, xaal midka qaatilka ah fooddiisu, naasiyatuhu, fooddiisa, iyo wara'su, madaxiisu, biyadihi, biyadilmaqtuuli, kii la dilay gacantiisa ay ku sugan yihiin. Walxaal awdaajuhu, maqtuulka xowlmariidyadiisuna, tashqabu, iyaduna ay shubmayso, daman min damin, dhiig xaggiisa ay ka shubmaysaa. Yaquulu, maqtuulku wuxuu leeyahay kii adduunka lagu dilay: yaa rabbi, Rabbigayow, haadaa midkaani qatalanii, waa dilay. Xataa intiibuu sidaas leeyahu la imaanayaa isagoo madaxa iyo foodda ku dheggan, yudniya, uu ka soo dhoweeyo maqtuulku hu qaatilkii, min alcarshi, carshiga xaggiisana ugala soo dhowaado. Halkaas way meeshuu maaragtay ugu sheeganayaa. Waa kaannahu kinaayatun can istiqsaa'i almaqtuuli fii dalabi tha'rihi, ku xeeldheeraanshaha uu ku xeeldheeraanayo maqtuulku aargudashada qaatilka uu ka aargudanayo yaa carshiga loola dhowaynayaa. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waxaan leeyahay, qaala, wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar: fadakaruu, markaasay waxay xuseen, libni Cabbaasina waxay xuseen, atowbata, towbad, oo waxay yidhahdeen qofkan qaatilka ah oo xaqdirrida wax ku dilay hadduu toobad keeno ka badan ka warran. Fatalaa, wuxuu akhriyey Ibnu Cabbaas, haadihi midaan alaayata, aayadda ah: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof ahlu iimaan ah, mutacamidan, xaaluu yahay mid u qasday dilkaas, fa jazaa'uhu, abaalkiisu, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Aayaddaasuu akhriya Ibnu Cabbaas. Qaala, wuxuuna yidhi: wamaa nusikhad, lama nasakhin, hadihi alaayatu, aayaddan, walaa budilad, aayad kalena laguma bedelin. Waxayna ayaddu tilmaamaysaa qofkii ahlu iimaan dilay oo kas u dilay naartiisu inay abaalkiisu inuu jahannamo yahay, wax kaluusan lahayn. Wa anna sideeba lahu isagii attawbatu, toobada ay u ahaanaysaa buuyi. Yacni laa tuqbalu towbatuhu. Ibnu Cabbaas sidaasuu qabaa, saasuu ku tegey, laa tuqbalu towbatuhu. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan qofku sidiisaba toobaddu inay u furan tahay ilaa laba xaalo maahanin.
Waxaa kaloo la warinayaa oo Ibnu Cabaaska laftiisa laga wariyey inuu toobad leeyahay. Marka laba riwaayadooda laga soo wariyey Ibnu Cabaas. Riwaaya waxaa weeye qofka qof ahlu iimaan ah kasuu dilay inuusan toobad lahayn, waa midaan dul joogno. Riwaayo kalena waxaa weeye inuu toobad leeyahay, oo riwaayadaas dambe waxay waafaqsan tahay madhabu jamiici ahli sunnati min asaxaabati waataabiciina waman bacdahum, inuu toobad leeyahay qofku inta maaragtay qoraxdu ay ka soo dhalanayso meesha uu dhici jirtay ama xaalatul qarqara oo isagu gaarayo. Labadaas maraan toobadda la aqbalayn. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Xageeba marka ay uga sugnaanaysaa toobadu buu leeyahay? Sidaasaaba Ilaahay yidhi ayaddan aan wax nasakhay wax lagu bedelay midna la aragi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Waqad rawaa bacduhum, culammada qaarkoodna waa wariyeen, hada alxadiida can Camri bni Diinaari ka wariyeen, can Ibni Cabaasin naxwahu, naxwi xadiidi Warqaa'u bnu Cumar, walam yarfachu. Bacdiguna xadiidka nabiga uma kor yeeline, wuxuu ka yeelay mowquufan cala bni Cabaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Cabd bnu Xumayd, xadaثna Cabdulcasiis bnu Abi Rizma, can Israa'iil, can Simaak bni Xarbin, can Ikrimata, can Ibni Cabaasin qaal: mara rajulu, nin baa soo maray, ninkaasoo min Bani Sulaym, reer Bani Sulaym qabiilada la yidhaahdo ka mid ah, yaa wuxuu soo maray calaa nafarin, jamaaco oo min asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii ka mid ah, sala Allahu caleyh wasalam. Walxaal macahu, micigiisana, khanamun, ari uu yahay, arigaasu lahu, isaga u sugan. Fa sallama, ninkii wuxuu salaamay, calayhim, saxaabadii dushooda. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: maa sallama calaykum, dushiinna uma salaamin, ilaa liyatacawada, inuu magan galo ku fakado maahane, minkum, idinka xaggiinna inuu idinka magan galo. Marka waa lujuu iyo qaab uu rabo inuu idinkaga fakadee, muslim maahana yidhaahdeen. Faqaamuu, markaasay istaageen, faqataluuhu, waana dileen. Wa akhaduu, waxay qaateen, khanamahu, arigiisii. Fa atow bihaa, arigii bay ula yimaadeen, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Faanzala Allahu tacaala, markaas Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha hooya aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, idaa darabtum, haddaad ku safartaan, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, fatabayanuu, caddaysta oo iska hubiya. Walaa taquuluu, ha ku dhihinina, liman, qof qofkaasoo alqaa riday, ilaykum, idinka intaa idiin soo riday, assalaama salaam, lasta, ma tihid, mu'minan, mu'mine, inaad ku fakataad rabtaa dhihinina. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan. Wa filbaabi, baabka dhexdiisana, xadiidun baa ah, xadiidkaasoo marwiyun, mid laga wariyey, can Usaamata bni Zayd. Wa Usaamata bnu Zayd xadiidkiisu wuxuu waafaqsan yahay xadiidu bni Cabaas. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Wakiicu, xadaana Sufyaanu, can Abi Isxaaq, can Ilbaraa'i bni Caazib qaala, wuxuu yidhi Bara: lamaa nasalad, markay soo degtay, laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa jihaadka ka fadhiistay oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, ma sinna, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, aayaddaas markay soo degtay, jaa'a, waxaa yimid, Camru bnu Ummi Maktuum, Camar binu Ummi Maktuum ayaa u yimid, ila nebiyi, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Bara, wuxuu yidhi: wa kaana Camarna wuxuu ahaa dariira albasari, araggiisu miduu tegey oon indhalhayn. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maxay baa ta'murunii faraysaa? Innii anugu dariirulbasari, araggiisu miduu tegay baan ahay. Faanzala Allaahu tacaala, markaasa Ilaahay soo dejiyey, haadihi midan, alaayata ee aayadda ah, hayru ulidarari, laa yastawi, masina, alqaaciduuna, kuwa ka fadhiistay oo min almu'miniina, kuwaasoo hayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibka kayrkooda oon macduuriin ahayn. Alaayaati milaaya. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: i'tuunii, ila kaalaya, bilkatifi, bicadmilkatifi, way garabka laftiisa, iyo wadawaati dhe, weelkii khaddu ku jirtay, awil lawxi, ama loox ii keena, iyo wadawaati iyo tawaadii, waa khadda weelku ay ku jirto, khadka lagu shubsado ayaa la yidhaahdaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiixun. Wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa Camru bnu Ummi Maktuum.
Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahda Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, wa huwa isaguna waa Cabdulaahi ibnu Zaa'idata, wa Ummu Maktuumna ummuhu hooyadii weeye, oo hooyadiisoo caan ku noqday weeye macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani, xadaana Alxajaaj bnu Muxamed can Ibni Jurayj. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdulkariim, samica, wuxuu Cabdulkariim maqlay Miqsaman mowla Cabdilaahi bni Alxaaris ah, Cabdullaahi bn Alxaaris catiiqiisi, yuxadisu xaaluu Cabdulkariimku ka sheekay, waxaan leeyahay Miqsamka uu ka sheekaynayo, can Ibni Cabaasin annahu Ibnu Cabaas qaala, wuxuu yidhi: laa yastawi, aayaddan tafsiirkeeda, laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwii jihaadka ka fadhiisto, min almu'miniina, muminiinta ka mid ah, qaacidiintaasoo khayru ulidarari, dhib kuwa u saaxiibkaa kayrkooda. Waxa ay ka fadhiisteen waa can Badrin wey. Waalkhaarijuuna, kuwa soo baxay, ilaa Badrin u soo baxay weeye. Marka qaacidiintuna waa kuwa dagaalkii Beder ka heray, mu'miniinta maaragtay jihaadaynaa waa kuwii Beder u soo baxay weye. Lamaa nasalad, markay soo degtay ghaswatu Beder, qaala Cabdullaahi ibnu Jaxshi, wuxuu yidhi, Abu Axmed ibnu Jaxshi inuu yahay yaa taswiibinayaa, oo maaragtay ninkan Cabdullaahi ibnu Jaxshi waa walaalkii iyo isaga laftiisa maaha. Waxaa maaragtay indhoolaha ahay waa Abu Axmed ibnu Jaxsh. Qaala Cabdullaahi ibnu Jaxshi wuxuu yidhi, qaala Abu Axmed ibnu Jaxshi in la yidhaahda hadiye wabnu Ummi Maktuum: innaa annagu acmayaane, laba indhala aannahay, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, fa hal lanaa, annaga ma noo sugnaatay rukhsatun, rukhso oo aan jihaadka uga harno maadaama indhala nahay? Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa ka fadhiistay jihaadka oo min almu'miniina, mu'miniinta, kuwaasoo khayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibka khayrkooda, iyo walmujaahiduuna, kuwa ku jihaadaya fii sabiilillahi biamwaalihim, hantidoodii, wa anfusihim, naftoodii, ma sinan yihiin? Maya, ma sinna. Fadala allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, xoolahoodii ku jihaadaya, wa anfusihim, naftoodaba, cala alqaacidiina, kuwa ka fadhiya jihaadka wuxuu Ilaahay dheeraysiiyey darajatan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fa haaulaa'i, kuwaani alqaaciduuna ee fadhiya ee la leeyahay daraja la dheer yahay, khayru ulidarari weeye, dhibka kuwa u saaxiibka khayrkood, kuwa aan dhibanayn. Wafadala allaahu, Ilaahay waa fadilay, almujaahidiina cala alqaacidiina uu ka fadilay, ajran buuna ku fadilay, ajarkaasoo cadiiman weyn. Wuxuu Ibnu Cabaas ku fasiray ajran cadiimka darajaatin, darajooyin ayuu Ilaahay ku fadilay, darajaadkaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaaday, cala alqaacidiina, kuwii maaragtay ka fadhiistay dagaalkii, oo min almu'miniina, muminiinta, kuwaasoo khayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibka kayrkooda wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwejh buu qariib ka yahay, min xadiidi Ibni Cabaasin xaaluu yahay. Wa Muqsimna yuqaalu huwa, waxaa la yidhaha Muqsim, raawiga Muqsim la yidhaahdo, mowla Cabdillaahi bni Alxaaris, Cabdullaahi bn Alxaaris catiiqiisi. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha huwa isagu mowla Cabdillaahi bni Cabaas, wa kunyatuhu, naynaasiisa kunyadaahina Abulqaasimi wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim bni Sacad can abiihi can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab xadaanii, waxaa ii sheekeeyey yiri Ibnu Shihaab, Sahlo bnu Sacad Asaacidi, qaala wuxuu yidhi Sahl: ra'aytu, waxaan arkay Marwaan ibna Alxakam jaalisan xaalu yahay mid fadhiya filmasjidi, masjidka Madiine dhexdiisa. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Fa akhbaranaa, markaasuu wuxuu nooga khabray Marwaan, anna Zayda bna Thaabit, Marwaanku waa taabici, anna Zayda bna Thaabit yaa akhbarahu, Marwaan wuxuu u sheegay, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, amlaa, inuu yeeriyey, calayhi, Zayd bnu Thaabit korkiisu wuxuu ku yeeriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit ibnu Ummi Maktuum, walxaal huwa nabiguna yumliha uu u meerinayo calaya, dushayda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, Wallaahi baan ku dhaartay, low astadiicu, haddaan awoodi lahay, aljihaada jihaad, la jaahadtu, waan jihaadi lahay. Wa kaana wuxuuna ahaa, wuxuu leeyahay Zayd bnu Thaabit, wa kaana wuxuuna ahaa ninkaani rajulan nin, ninkaasoo acmaa indhoolaa. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay kusoo dejiyey, calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, walxaal faqiduhu bowdadiisu calaa faqidihi bowdadeeda korkeeda ay tahay. Fahaqulad, markaasay cuslaatay. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan. Xataa intii hamad ay ka hamiso, taruddu inay burburinayso, fakhidii bowdadayda. Hamamtu miyuu dindhiga yaa hamad sooma, xataa hamad ilaa ay ka dhowaato, qarubat taruddu, maxay uga dhowaanaysaa? Taruddu inay jebiso fakhidii bowdadayda, bowdadiisu. Uma suriya, markaas kadibaa waxyigii laga fayda canhu nabiga xaggiisa. Faanzala allaahu tacaala, markaas Ilaahay soo dejiyey, hayru ulidarari yaa Ilaahay soo dejiyey. Marka dadka ahlu dararka ah oo dhibaataysan jihaadka inay ka haraan waa loo ogol yahay. Maca daalika qoladii duushay ku ajar yihiin maadaama ay macduurin yihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Haakadaa sidaasuu rawaa kayru waaxidin can Zuhri can Sahl bni Sacd naxwa haada. Waqad ruwiya, waqad rawaa, qad ruwiya warawiya miya. Wuxuu yidhi: haakadaa sidaasuu rawaa kayru waaxidin can Zuhri can Sahl bni Sacad naxwa haada, xadiidkan oo kale waa yahay. Imaam Zuhri ruwaad kale ka soo warisay oo badan. Warawaa Macmarun, Macmarna wuxuu ka wariyey, can Zuhri hada alxadiid, xadiidkan, can Qabiisata bni Du'ayb can Zayd bni Thaabit. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan riwaayatu rajulin, nin warinti, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, can rajulin, rajul xaggii uu ka wariyey, rajulkaasoo min ataabiciina dhee taabiciinta ka mid ah. Waa Marwaankii weeye, Marwaankii Sahl ibnu Sacd Asaacidiye oo saxaabiyaha ka warinaya Marwaanka taabiciga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Sahlu bnu Sacd Alansaariyu can Marwaan bni Alxakam uu ka wariyey, sidaasuu u yahay riwaayatu saxaabiyin can taabiciyin. Wa Marwaana lam yasmac min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hal xadiid kama usan maqal. Wa huwa Marwaankuna min ataabiciina, qolada taabiciinta ayuu ku jiraa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.